Iyo internetada iyo websaytada maxaa ku jira oo labis ah? Wixii hadba soo baxo labisaa la xidhanaya. Hadda innaga labiska inuu ku dambeeya dumarkeenna hadda xiiseynayaan waa maxay? Waa sanka oo la dalooshado. Sankaasaa la daloolinayaa, birqalax baa la gelinaya, waa qurux hadday socota. Asalkeedii meelay ka timid iyo cid dalooshata lama yaqaano, laakiin hala dalooshado, hadday socotaa sankaa la wada daloolinaya. Xaggee asalkeeda ka timid? Asalkeedu waxay ka timid nimanka hunduuska ee mushrikiinta ah ee dabka iyo dhagxanta caabuday ka timid asalkeedii. Iyagaa dalooshada sanka, waana astaan uu leeyahay ilaaha ay caabudaan, ilaaha ay caabudaan oo muuqaalka dumarka leh ama muuqaal xayawaan leh, waa sumad uu leeyahay, halkaasuu ka daloolaa. Iyaguna marka waa litacabud, cibaadaysi ay u cibaadaysanayaan oo u dhowaanshaha, maxaanku idhaahdaa, u dhowaanayaan ilaahoodaasay caabudeen bay sanka u dalooshadeen dhankaa, maxaanku idhahdaa, bidixda ah. Dumarkeenniina dhallinyartii qaar ka mida qurux bay moodeen, waa dalooshadeen. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantay mise ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhagadhagahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega, iyo may way daloolin jireen. Haddii la yidhaahdo hal dalool keliya dhegta hala dalooliye, dhegtii waxaa la yidhi sidii saddex dalool baa dhegtii laysdaba dhigay. Dhegtii marka laga soo jeestay oo meel kaloo la dalooliye aanay lahayn, sankaa loo soo baydhay. Waadhowna waxaa soo socoto iman doonta sida kiristaanku sameeyo. Kiristaanka ciyaala suuqiisa maxay sameeyaan? Halkaa sanka ka dalooshuu daloolinaya, bishinta xaggeeda hoosuu daloolinaya, carabkuu daloolinaya. Ila qofkii moogta waxbaa iskala qurxansanaanaya moogta. Taasaa soo socota marka dambe. Marba xumaantu xumaanun bay kuu dhiibaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha sababaya salbiyaadka iyo waxyaabaha khaladka ka imanaya dadka mas-uuliyiinta qaarkood oo ubadka iyo ooryaha iyo ehelka ay mas-uulka ka yihiin aanay baraarujinaynin oo wax u sheegaynin oo aan u naseexaynaynin oo aanay ka warhaynin labiskooda, saaxiibka la socdan, qofka kan dheerxirashadiisa, quruxdiisa, wuxuu ku xaragoonayo, wuxuu isticmaalayo aanu war ka haynin. Waxaa ka mid ah dhaqan xumada bulshada dhexdeeda jirta oo dadka qaar laga qaadanayo. Saaxiibbada xunxun baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkii oo wixii lagu dhiirigeliyo oo la yidhaahdo qofkii waxa weeyaan waa wacanta dhallinyaraatay, waxaa samee qofkii la yidhaahdo. Khasaa'irtaasoo dhan bu waxaasi uu keeni karaa. Haddaba dharka markaynu u soo noqonno, dharku waa saddex qaybood. Allibaasu alaaata aqsaam. Dharku waa saddex qaybood. Qaybta koowaad, qismun xalaalun lildukuuri waalinaah. Qayb rag iyo dumarba inay xidhaan waa u xalaal. Qaybtaasi waa maxay? Waa jamiic anwaaci almalaabis, dharka la xidho guur ahaan ee aan shareecadu diidin. Wixii dhar ahe la xidho oo dumarku xidhaan ama raggu xidhaan oo aan shareecadu diidin waa xalaal, waa bannaanta.